أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا ونسينا ما وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa sheekha qiyaam uu bilaabaa qiyaam safxada 67 waa male kitaabka sifatu salaa. Alqiyaamu istiqbaal kacb buu ka soo hadlay. Wuxuu leeyahay haddana masalada kale ama rukniga asaaska ahaa oo salaada gudaheeda arkaanteeda ka mid ahaa ayuu ka mid yahay qiyaamka istaagida. Marka qiyaamka waa rukni asaasi, qofka ka taga sujuud sahwi xataa kama gudo, waa qasab waa inuu usoo laabtaa qiyaamkaas, inuu istaago. Wa kaana wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam, nabig nabadgelyo naxariis korkiisa wuxuu ahaa yaqifu mid istaago fiiha qaa'iman, mid saas u toosan uu ahaa, xaal uu yahay qof taagan. Fi lfardi, fardiga, salaadaha fardiga buu istaagi jiray, wa tatawuci iyo salaadaha sunnada wuu istaagi jiray, i'timaaran asagoo ka amar qaadanayo, i'timaaran asagoo ka amar qaadanayo biqowlihi tacaala waquumuu lillahi qaanitiin. Ilahi wuxuu leeyahy salaatu uquma, macnaha halkaas waxaa macnaha quumka waxaa lagu fasiraa istaagna waa lagu fasiraa, oogidna waa lagu fasiraa. Marka wuxuu leeyahy waquumuu lillahi, ilahay xaggiisa uquma oo istaaga. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada fardiga iyo tatadawuc asal ahaan waa istaag in lagu tukado. Ama fi safari, laakiin markuu safar yahay nabi qofka, fa kaana wuxuu ahay sala allahu alayhi wasalam nabiga yusallii mid u tukada calaa raaxilatihi, awrkiisa ama hashiisa korkeedu ku tukanaya, annaafilatan markay sunno tahay. Marka halkaas waxaa ka cad nabiga calayhi salaatu salaam xataa markuu fardi oo sunnada tukanayo isagoo gurigiisa jooga iyo fardigaba, ama masaajid ha ku tukado ama guri ha ku tukado, sunnada istaaguu ku tukan jiray. Laakiin xaalad safar markay tahay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnada raaxilo ku tukan jiray. Fuqahadana way itlaaqaano, waxaa leeyahay sunnada yukhtafaru fi nawaafil maa laa yukhtafar fi lfaraa'ida la yidhaaho, waxyaabaha la fududeysta sunnada fardiga looma fududeyn karo. Xarakaadka yar iyo kitaabka adigo taraawiixa tukanaya ama salaata qiyaam leyla tukanaysa, kitaabka inaad ka akhrisid iyo maantana kitaabka laabaysa haddana kitaabka kala furay, waxaasna sunnadu waa la ogolyahay, laakiin fardiga may xarakaadka badan lama ogolo. Wasanna nabigu wuxuu sunneeyey oo sunno ugu dhigay liummatihi, ummadiisa wuxuu sunno ugu dhigay an yusalluu inay ku tukadaan fi lkhawfi shadiidi, hadday cabsi wuu daran ay soo wajahdana, calaa aqdaamihim iyagoo socda inay tukadaan. Waa noo baneeyey salaatulkhoof aa la yidhi, cadowga adoo iska fiirinay gadaal fiirinaya tukanaysa, adoo socda ayaa tukanaysaa. Aw raakiban ama ha saarnaadaan faras ama awr ha saarnaadaan, kamaa taqadamaysa hor usoo sheegnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatulqoofkan waa la fududeeyey, maadaama qofka cabsi hayso inuu iskaga tukado istaag iyo socod oo soo socdo oo tukado iyo asagoo wax saaran wixii lagu ereynaya salaadii ka tagayso, gaari kala raacdeysanayo, tuugaa raacdeysanayso, salaad siisu isagoo gaarigiisa saaran tukaa, salaada ma ka dhacayso. Taasna waa noo sunneey uu leeyahay, waa waddo uga dhigay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddii saasuu u jideeyey. Bal aayad qur'aan kusoo aroortay, wadalika waxay kusoo aroortay qowluhu tacaala xaafiduu cala salawaati wa salaati alwustaa waquumuu lilahi qaanitiin fain khiftum farijaalan aw rukbaanan. Ilahay qur'aanka saasuu ku yidhi, xafida salaadaha dhan iyo salaat alwusta oo salaat alcasr ah, waquumuu istaaga lilahi qaanitiin xaalatihin ku khushuucsan oo qunuudayo. Fain khiftum marka haddaa cabsataan oo xaala qof aad gashaan, farijaalan socodku tukada oo rukbaanan ama idinkoo gaari saaran wax saaran. Xaaladaas qofka ah marka waxaa layidhi fa idaa aamintum fadkuru llaha, laakiin haddii amaanadii ma salaadiin caadi uu tukada waa macnaha. Nabiga calayhi salatu wasalaam haddana waxau noo caddeeyey, sheekh wuxuu sheegay in salaadaha fardiga iyo sunnada inuu istaag ku tukan jiray, laakiin sunnada lagu tukan karo isagoo oo raaxilada saaran qofka inuu ku tukan karo. Maxaa raaxilada hadaa saaran tahay ama daabada saaran tahay ama gaari ama tareen aa saaran tahay, macnaha qiyaamkii aa meesha ka baxay, istaag ma jiro. Ilan nin gaariga wata ma istaagayo, walaa nin faras fuulo, walaa nin bas fuulo, walaa nin tareen fuulo. Waxaa la ogolyahay marka fadhiga in lagu tukado markay sunno ay tahay keli, laakiin salaada fardiga baska korkiisa ku tukana waa jirta, xaalaad lagu tukan kara waa jiraan, horena waa u sheegan filaya. Wasallaa waa tukaday nabiga calayhi salatu wasalaam fii maradin asagoo xanuunsan, marada mowtihi, geeridii cudurkii oo u geeriyooday nabiga calayhi salatu wasalaam.
Jaalisan fadhi waa ku tukaday. Idan fardiga ma lagu tukan karaa fadhi oo qiyaamka ma laga bixi karaa? Haa, fi xaalati almarad, xanuun hadduu jiro fardiga xataa waxaa ku tukanaysaa fadhiga ku tukanaysaa haddaaba xanuunsanaysid. Xanuunkaas marka ha ka haayo mid aad wareeraysid haddaa istaagta ha ahaado, waa fadhiga ku tukanay, ama mid ha ahaado mid jilbaha laga haayo oo istaagi karin oo inaa dhacda laga yaabo, ama aad u dhacaynin jilbaha waa ka istaagi kartaaye, laakiin jilbihii ma adkeysan karaan, xanuunay habeenkii dikaamay keenaya. Markaa salaada istaag ku tukatid habeenka nina ku tukaama, macnaha yasdaadu lmarad, maradaa ku ziyaadaya. Markaas waa adkeysan kartaa salaada, laakiin markaa salaada ka baxdid ama markaa habeenka jiiftaa laga yaabaa inaad xanuun dareentid. Xaaladaasoo kale iyadana waa cudur, alla cudur sharci waay, marad kusoo hoosgala. Marka halkaa wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku tukaday fadhi ku tukaday, laakiin goormay ahayd? Fii maradi mowtihi, weli geeridiisii cudurkii u geeriyooda laga hadlaa. Maxay marad waxaa iska jira iska khafiifa, maxay nabiga geeridiisa soo dhaweyd markuu aad u xanuunsaday fadhigu ku tukaday. Wa sallaahaa waa tukaday nabiga kadalika maratan ukhraa, mar kalena qabla haada, mar kalena waa jirtaa xiina ishtakaa markii uu ka xanuunsaday uu xanuun caadi iska qabta nabigana fadhiguu ku tukaday. Wa salla annaasu, dadkana waxay ku tukadeen waraa'ahu qiyaaman aygoo taagan. Maaluu nabiga calayhi salaatu wasalaam salaata dujiyo yiri asxaabta wax xanuunsanaya, markaasuu iska fariistay salaaddii markuu istaagu ku galay, laakiin waa fariistay. Asxaabtii kalena iska taagnaayeen, qiyaamanay ahaayeen. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray an ajlisuu, fariista, gacantuu saas ku yiri fariista fariista fariista. Fa jalasuu, waa fadhiisteen, waa fariisteen. Imaamka inay raacaan la rabaa macnaha. Falamaa insarafa, markuu nabiga calayhi salatu salaam salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi in kidtum aanifan, waxaa ku dhawaateen ee kidtum waxaa ku dhawaateen aanifan mar dhow latafcaluuna inaad samaysaan ficla faris waruum, furuska farisiyiinta iyo ruumka waxay sameeyaan ayaa ku dhawaateen inaad samaysaan haddii aanay gacantan ishaari lahayn aad iska taagnaan lahaydeen macnaha. Maxaa dhici? Maxay sameeyaan faris iyo ruum? Cur yaquumuuna waa u istaagaan calaa muluukihim, waxay dul istaagaan boqoradooday dul istaagaan, wahum qucuud, boqoradii oo fadhiyo ayay saas garbaha ka taagan yihiin macnaha. Boqorka waa la sharfaa, marka asaga waardiye camalaa loo yahay, dadka dhan waa taataagan, keligiisa fadhiyo. Taas waa la diiday. Tan oo la nahiyeyna taas waay. Ee qof waayeela bas ugu kacda kursiga aad tiri meesha taagnaleed aniga fariiso, aad tiraahdid dhib ma laha, oo isagu fariisto adigna aad taagan tahay dhib ma laha. Laakiin waxaa la diiday tan weyneynta reer Furs iyo Ruum ay isticmaali jireeno dadka inuu taagan yahay. Waa dadka hadda sida dowladaha camal waxa weeye waardiyaha dhinac taagan, waardiyaha madaxweynihi waa fadhiyaa, waardiyaha dhinaciisa taagan, muxuu u taagan yahay? Dembi waayo, arrintaasaa la diiday. Laakiin macnaheeda maa qof ha uu istaagin ma lagu dhihin. Dadaa waxay u qaateen qof kursiga ha uu kicin, xataa marka salaamaysa dadka ha u istaagin, ma ahan taas. Dadka la istaaga ixtiraam waa jira. Quumu lisayidikum, nabiga waa kasoo aroortay ninuu yidhi istaaga salaama markaa salaamaysiin. Qofaa guriga kugu soo galay waa istaagaysaa, waa salaamaysaa, hada tarxiib waa hada min cadaati alcurfi iyo waxa waa ikraam waay, ma aha tii oo ahayd oo boqoradoo kale. Wuxuu leeyahay marka riwaayada, laakiin maxaa la shaahidka halka waxay tahay nebigu wuxuu diiday marka asagoo fadhi ku tukanaya inay dadkana gadaashii istaagnaadaan uu diiday. Macnaha waxaa asaga loo samaxay dadka ay ku jireen. Walidaalika wuxuu yidhi nabigu alayhi salaam cilladii waa sheegay, falaa tafcaluuha samaynina, inamaa jucila waxaa loo yeelo yidhi alimaam, imaamka liyutama bihi in lagu daysado. Imaamka waxaa loo keenay meesha in lagu daysado. Fa idaa rakaca hadduu rukuuc imaamka farkacuu yidhi nabiga alayhi salam. Riwaayad kale waxay fa idaa kabara fakabiru, fa idaa rakaca farkacuu rukuuca, wa idaa rafaca hadduu kasoo kacana rukuucana farfucuu kasoo kaca, wa idaa sallaa jaalisan hadduu imaamka uu jaalis ku tukadana fasalluu juluusa ajmacuun, keligiina fadhi ku tukada. Masaladan waxaa laga yaaba sheekha tafaasiir badanay leedahay oo ah imaamka fadhiga uu fadhiyo ma lagu xiran karaa iyo ma lagu xiran karaa, tafaasiir badanay leedahay. Walidaalika sheekha kitaabkiisa markuu nin faqiiha u akhrinin dhib ayay kala kulmayaan dadkaas, maxaa yeele naskay arkayaan xadiiska, nusuus kalaa soo aroortay nabiga calayhi salatu wasalaam, nusuustan sheekha halkan kuma sheegin, kanay arkayaan hadhuu waddadu kulmurmaa. Marka wuxuu kulmurmaa wuxuu leeyahay sunnadaa khilaafsan tihiin. Masalada laakiin tafsiilay leedahay, imaam fadhiya ma lagu tukan karaa? Maxaa yeele xadiis laba xadiis soo aroortay, fuqahadana waa isku khilaafsan yihiin masalada.
Marka hore maxaa afdal ah, maxaa fiican? Waxaa fiican inuu imaamka hadduu fadhi ku tukanayo inuu fadhi ku tukado, ama imaamka haddii uu istaagan istaagin dadka ahaada siday salaada iskugu mid ahaato, taas hada afdal wa. Laakiin salaada ma jabee haddaa imaam fadhigi ku xiratid oo adoo taagan aa salaadaada dhamaysatid? Masaladaas waa masalada culimo dhahay salaada ma jabayso, salaada ma jabayso haddaa imaamka ku tujiyo. Waxaase la kala qaadaa imaamka naftigiisa imaam raatib ma yahay. Masalada tafsiila leeda markaa dhahay saas, imaamka ma yahay mid raatib oo masaajidka imaamka tuji jiray ayaa maanta xanuunsaday, dadka maxay samaynayaan? Sida nabiga oo kale, maxaa nabiga alayhi raatib oo ahay, asagaa dadka tuji jiray masaajidka, maanta waa xanuunsaday, dadkina fariista uu yiri fadhiga ku tukaa. Xaaladaas oo kale waxay leeyihiin dadka imaamka waa la raacaa, fadhiga lagu tukaa, maxaa imaamka lama haysto, imaamka raatibka waa. Wain kaana afdal ilay tahay imaamka markuu xanuunsan inuu qof kale u dhiibo uu yidhaa adiga tuji, xaalad wey. Laakiin layskuma khilaafsano salaada ma burayso. Waxaa kusoo hortay mas'ale kale, waxaa la kala saaraa tafsiilka. Imaamka hadduu bilaabo salaada soo dhexda ku xanuunsado, xaalad kale waa iidana. Salaadda wuxuu ku bilaabay istaag, ma'muumiintan istaagay ku bilaabeen, imaamkii xanuunsada markaasuu inta dambe fadhi ku dhamaystay, dadkan kale ma ka daba fadhiisanayan? Haa, maxaa yeele maadaama ay salaad imaamka ku xirteen, imaamkii ku xirteenay raacayaan wuxuu ku bilaabay. Hadduu fadhi ku bilaabo fadhi, hadduu istaag ku bilaaban macnaha asay ku dayanaya maadaama uu fariisto. Maxaa yeele xadiisku wuxuu dhahaa inamaa jucila imaamu liyutuma bihi, asaga hala raaca layiri, wuxuu sameeya hala sameeyo. Marka masalada qoolka xanafiyada iyo madhabka shaaficiyada waxay qabaan way bannaan tahay in lagu tukado imaam fadhiyo, in lagula tukado imaam istaaga, ma'muumin istaagan inay la tukadaan way bannaan tahay qabaan. Maxaa daliilkooda ah? Sheekha daliilkaas ma sheegin. Xadiis kalaa jira saxiixi Bukhaari, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkuu xanuunsaday, isla xanuunkiisa way waa xanuunsaday. Markuu xanuunsaday Abubakar uu faray salaad inuu dadka tujiyo. Salaaduu Abubakar u galay. Salaadda markuu Abubakar galay, nabiga calayhi salatu wasalaam kasoo yar wuxuu dareemay inuu soo caafimaaday. Salaadan imaamku waxaa tujinaya gurigiisu ku jira, guriga Caaisha. Xadiisku wuxuu leeyahay laba qofa ragaa garbaha kasoo qabtay nabiga calayhi salatu wasalaam kuna yunaahiduhu, waa la keenay Abubakar dhinaciisa bidixdu uu nabiga calayhi salatu wasalaam u fariistay, ilaa ma taagnaan kare, dhinaca bidixdu ka fadhiistay imaamka askale bidixda. Hadduu midigta mari lahay waxaa leeyahay Abubakar imaam ah, laakiin dhinaca bidixdu ka fadhiistay, macnaha inuu imaam noqdo rabaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Abubakar markuu bidaxa ka fadhiistay salaada nabigu ku xirtay, u niyeystay inuu imaam yahay. Dadka kalene nabiga calayhi salatu wasalaam iyo gadaashiisa ku tukana. Marka nabigoo fadhiyo imaam ah, Abubakaruu taagan ku xirtay. Abubakaruu taagan waxaa kusii xirtay asxaabtii, istaagay ku dhamaystay, nabigana fadhigu ku dhamaystay. Baxda shaaficida qabta xadiiskaasaaba wuxuu yahay aakhirnimadii, waa xataa xadiiskan waa la nasaqa la dhihi karaa yiriin, inkastoo nasaqa oo ahayn, haddana waxay leeyihin aakhir ficlihi nabiga saasuu sameeyey. Marka waa bannaan tahay imaamka nin fadhiya in lagu tukado, nebigu fadhiya lagu tukado. Hataa asaga sheekhaad halkan wuxuu sheegay nebigu inuu yiri war Furus iyo Ruma ahaa laheedeen haddaa saas samayn laheedeen, ee imaamka hadduu istaago fa idaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan, saasuu yiri xadiiska. Xaggan waxaa layidhi nabigu alayhi salatu wasalam saasuu sameeyey. Walidaalika masalada maxaa afdal ah hadday tahay, waxa waa imaamka inuu tanaasulo, laakiin ma bannaan taho salaadda ma ku ansaxay? Salaadda waa ku ansaxay, nabigaa sameeyey alayhi salatu wasalaam. Walidaalika markaa dhahay wey ninkii oo fiqiga aan aqaanin hadduu xadiistan ku dhago dad badan oo la dagaala. Macana sheekh axaadiistaas kalama sheegin, asaga wixii asaga oo soo arkay oo sheegay ijtihaadkiisa Sheekh Albani raxmatullahi calayhi ayuu sheegay. Marka haddaa u qabtid kan le inay tahay, fuqahiyada waxay ku fiican yihiin, fuqahada waxay ku fiican yihiin axaadiis inay soo jamcinayaan. Waa la kala sooca xadiiska daciifka meel la dhigaa, kan waa la kala saaraa, axaadiisada in la jamci waa. Walidaalika jamcu bayna daliilayna awlaa. Walidaalika Cuthaymiin raxmatullahi calayhi markuu sharxayay saasuu jiri, wuxuu leeyahay jamcu bayna daliilayn waxaa fiican inuu dhaho in la kala saaro. Imaamka hadduu salaada galo oo istaag ku bilaabo, dadka dhan iyay fariisan, istaagooda ha ahaadaan. Haddii uu asaga imaam kale uu jirno, imaam qofkaa tujis mathalan waxaa dhacayso hadda khaasatan waxaan ka hadlaynaa fardiga ka hadlaynaa, sunno ma ka hadlayno. Sunnada waxyaaba badan la khafiifiyo waan sheegnay. Waxaa dhici kartaba gabadhii gurigeeda waxaa la joogo wiilay qabtaa, asaa tusuji jiray, wiilkiyaa jilibka dhaawac ka gaaray, ma istaagi karo, salaada jamaacada maa la baabi'inaa?
Maya, waxaa leeyahay fadhi ku tuko, kursi ku tuko, adina iyadina iska istaagna. Hadday fadhiisan kartaa fadhiisato, fa min baaba awlaa waay. Laakiin hadday istaag ku tukato, isna uu fadhi ku tukato, salaaddii sax waay. Marka maxaa keena xadiiskaas kalaa keena? Marka taasaa marka in qofka inuu saas cilmi u leeyahay la rabaa uu ogaado. Haddii kale dadka kan xadiiskan keliya u arkaa, wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu salam sifa salaad aan ka arkay kitaabkaas maba la tukan karo, dad uu kala diraa. Marka nasal allah salaamata alcaafiya. Salaatu lmariidi jaalisan uu ka hadla haddana sheekh mas'ale kaloo kale, wuxuu ahaa ninka mariidka ah fadhi ma ku tukan karaa? Haa, ciwaan ugu dhigay. Waqaala Cimraan ibni Xusayn radia allahu canhu, waxaa laga wariyey wuxuu yidhi: kaanat waxaa ahaatay bi waxaa qabay yuu yidhi babaasiirun, babaasiiraan qabay, ma fadhiisan karo waa macnaha fadhiga ay dhibayo, babaasiiraan qabay yuu yidhi. Fasa'altu rasuula allahi sal alay wasalam, nabigaa weydiiyey, waxaan ersan u tukadaa rasuulka allow fadhiga maxaa dadna istaagaa dhibayo, dadna fadhigaa dhibayo. Fardigaa laga hadlaa, weli waan ka hadli doonaa sunnada, fadhi ma lagu tukan karaa, mas'ale kale waa idan. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu salaam ayaa waxaan ku yiri anugu babaasiir qaba fadhiisan karin aan weydiiyey. Wuxuu yiri: salli qaa'iman, istaag ku dhamayso, istaag ku dhamayso, ataxiyaad iyo uma baahnid, aqri adoo istaagan ataxiyaadka aqrinay. Dadka dhahay waa aniga ma fadhiisan karo, fadhigaa i dhibaayo, istaaggaa i dhibaayo. Fain lam tastatiic faqaacidan, fadhiiso istaag hadduu ku dhibaayo. Ayib, fadhigaa i dhibaayo yidhi haddana qofka kale, fadhigina waa i dhibaa, istaagna waa i dhibaa. Nabigu alayhi salam waa sii dhamay, wuxuu yidhi: fain lam tastatiic, haddaad awoodine, fa calaa janbi, dhinac dhinacadoo ah salaada tuko. Fiir salaada qiimaheeda leeda arag. Maxaa dhacay? Waa xiriirka rabbiga addoonka dhexaysa, ma la rabo inay go'da, lama rabo. Laakiin lilasaf anaga mushkiladna haysta waxay tahay qofka markuu jirado markaasuu salaada ka tagaa, khaasatan dadka isbitaalka galo, nasallah salaamatu alcaafiya. Walidaalika dadka isbitaalka wuxuu ku leeyahay nijaasaan ku jiraa aniga, saxaradii laga qaada, kaadidii ay igu jirto, ma tukun kari, meelaan ku weyse qaata ma haysto. War salaad saas kaagama harayso. Maxaa dhahay? Anta aqrab ila hadda ilaahay, hadda u baahanta, anta axwaj ilayhi. Ilaahay baa markaas aad jiratid qofka ilaahay aad ugu baahan yahay. Marka inaa ilaahay adoo u baahan aad salaad ka tagtid, aad tidhaahda daawa ay socoto, cudurdaar aad ka dhigatid adoo sharci aqaanin, waa mushkilo wey. Fiiri, waa kana salaatu lmariidi jaalisan, fadhigu ku tukaan le. Walidaalika dadka oo isbitaalka dadka ugu tagaya waxaan idhaha, warniyo dadka aad ubax iyo cunto iyo cabitaan aa ugeysa, waxaa ka fiican qof kastoo isbitaalka ugu tagaysid dhagax yar u qaad ee u sharax, qabad khidma weyn u qabatay, ugu sharax gabagabaysiisa uu yahay. Dhagaxyadaa jaab ku qaataa markaa isbitaalka tageen. Maxaa dhacay? Dhagaxyadas yar wax weyn tiri qofku waaba yaaba, wuxuu leeyahay isla maxaa dhacay, dhagax ma haysto ay keenaayo ilmahooda cabita cuno iyo cabitaan iyo wax kalaa laga dabooda iyo daawo. War qofkan calaaqada ilaahay go'in walba hadduu dhimanayane asagoo ilaahay ku xiran nafta ka baxdo. Walidaalika nabiga alayhi salatu salaam ninka hadda babaasiirka hayay ma fadhiisan kari, istaag ku tukaa layidhi. Ayib, nin kale yimid wuxuu yidhi ma fadhiisan karo. Fain lam tastatiic, waxaa layidhi haddaad fadhiisan karin fasalli qaa'ima, istaag ku tuko. Ma aha soo maaha, ma istaagi karto maa. Fain lam tastatiic, haddaa awoodin, facalaa jambi, gadaal dhinac dhinac u tuko. Salaad ma kaa dhacda marka fafiir. Amaa nijaas hadday kugu jirto hataa salaad waa tukay, nijaasa kugu jirto. Maxaa saaxiibu salasul bowl, dada kaadi ka socota cesho karin, dada dabeesha duburkooda ka socota cesho karin, salaad kama dhacayso. Marka waxaa keentay maxay tahay? Salaada kaadiya aan ku jiraa iyo waxaa leedeed ma aha. Gabagabay salaad ilaahay tuko. Nacam. Ayib, wa qaala wuxuu ku yidhi riwaayad kale, wuxuu leeyahy: sa'altuhu, waxaan weydiiyey sala allahu alay sl nabiga can salaati rajuli wa huwa qaacidun, asagoo fadhi ma tukan kara qofka? Qaala wuxuu yidhi: man sallaa, ninkii tukada qaa'iman, istaag ku tukada, fa huwa afdal, kaasaa fadli badan. Waman sallaa qaacidan, ninkii fadhi ku tukadane, falahu nisfu ajri qaa'im, wuxuu leeyahay ninkii istaagnaa ajarkeeda nuskeeda leeyahay. Waman sallaa naa'imanne, ninkii isagoo dhinac dhinac u jiifa oo tukadana, wa fii riwaayati mutajican, dhinac u jiifana, falahu nisfu ajri qaacid, ninkii fadhiga ku tukada nuskiisa ajarkeedu leeyahay. Walmuraadu bihi almariida laga hadlaa. Masalada inay tafsiir u baahan tahay. Dad badana waxay u maleeyaan ninka markuu xanuunsado oo fadhi ku tukanaya, dadka fadhi ku tukanaya inay ka ajar yar yihiin dadka istaag ku tukanayo. Xadiiska naska daahirkiisa waa kana. Haddaa waxaan sheegaya waa hadduu ninku hal xadiis arko waa mushkilo. Sheekh hadda baabka arrin badan isku dhex daray, asaga ileen faqiih ma aha, sheekh muxadith waay. Wuxuu yidhi marka wuxuu ku soo daray xadiisku naska waa saxiix inuu nabiga alayhi salatu salaam uu leeyahay Man sallaa qaacida, ninka fadhi ku tukada, falow nisfu ajru qaa'im, ninka istaagnaado. Laakiin marad inuu salaada fardiga ma ahatan, salaada sunnada laga hadlayaa. Waxaa laga hadlayaa, culammadu waxay ku ta'wiilaan xadiiskan, waxay leeyihin fuqahada, waxa waaye ninkii asagoo awoodo istaag ku tukan karo oo fadhiistaya nus ajir leh ee ma aha. Maxaa dhacay? Walidaalika waxay leeyihin yujuusu salaatu naafilati jaalisan, waa bannaan tahay qofka inuu nabiga ku tukada calayhi salatu wasalaam. Asaan sheekh sheegi doono aakhirkiisu nabiga calayhi salatu wasalaam falama asanna wa kabara, wuxuu dhihi doonaa nabiga fadhigu ku tukado, usaa keeni doono. Hadda nabiga ajir yar muu qaato marka? Maya, waxaa loo kala qaadaa marka, waxaa laga yeelayaa qofka awoodda leh ee asoo istaag ku tukan karo. Ilmaha inay banooniga soo dheelaan dhahay aniga waa caajisana fadhiyan ku tukana, kuwaasaa la leeyahay khaasatan sunnada. Fardiga maba banaana adigoo batalat cinda shaaficiya waxay qabaan nin istaag awoodo salaad fardi ah haddii uu fadhi ku tukado asagoo awoodo istaag, batala salaatu, salaadiis wax kama jiraan waay. Maxay salaada rukni asaasay leedahay oo qiyaama ku jirnaa, qiyaama laga rabay. Ama in kaana lahu cudur, hadduu cudur leeyahay, fayajlis falyusalli qaacidan, fadhi ha ku tukado, waa loo banayn kaas. Sunnadaa la yimid haddana sunnada waxaa loo kala saaray, ma ku bannaan tahay adoo awoodo istaag fadhi ma iskaaga tukan kartaa? Nacam, culamo waxay yidhin waa bannaan tahay, waa bannaan tahay, nabiga ku tukaday. Tayib, xadiiskan aa keentay marka nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam waman sallaa qaacidan falahu nisfu ajr uu leeyahay. Idan nus ajr muu leeyahay? Culamadu waxay leeyahay maya, haddii oo asagoo awoodan oo cudur daar leeyahay ajirkiisa waa leeyahay. Hadduu cudur daar lahayn laakiin iskaga tukado, nacam, xadiiska lagu tabaqa. Fiir tafsiil ku jiro. Qof ayaa sunno wuxuu ku tukada fadhi asoo awoodo inuu istaag ku tukado, sunnaan ka hadlaa, ayuu asoo awoodo sunno uu fadhi ku tukada, waxaa leeyahay qofkaas nisfu ajra leedahay, xadiiskana ku qabanayo. Asoo awoodo fadhi oo jiif ku tukaday, dhinac dhinac u tukaday, waxaa leeyahay asagana ajir nus ninkii fadhiyey ajirkiisa nuskeeda sii leeyahay, nus kala ka sii go'a, haddana nus kala ka sii go'ay. Laakiin hadduu awoodin ka waran, ma xadiiska lagu dabaqaa? Maya. Hadduu awoodin oo cudur daar sharci uu leeyahay, way u bannaan tahay in la yiraaho ajirka maka naaqusma, bidaliil xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy idaa marida alcabdu, xadiiska ah, xadiis kale, xadiiskaas sheekh hadda ma keenin, laakiin fuqahada waa haayaan. Maxaa yeele xadiisyada dhan inay jamciyaan ee xukunka soo saarayaan rabaan iyaga, laakiin sheekha xadiisu ku baruha asaga keliya, halkan xadiisu ku baraa keliya, maan lak fiq ma ku baruhayo. Walidaalika kutubada xadiiska haddii xadiiska keliya ah hadduu nin faqiih akhrin, dhib weyna la kalkon. Waxa dhibka keenay, khilaafka hadda keenay oo dadka isku dhegan yihiin oo bidca la timid iyo sunnada khilaafta, waxaa keenay kutubada xadiiska keliya oo saan oo kale ah ayaa dadaa fuqahayeen akhriyeen, dhibaa yimid marka walaas qabsaday. Laakiin ninka faqiiha axaadiis dhan soo jamciha kan nabiga alayhi salaam ay hadda waxa xadiiska maxaa khilaaf, xadiis kale ka hor yimid, muxuu ka hor yimid? Nabigu wuxuu leeyahay alayhi salatu salaam idaa marida alcabdu, addoonka hadduu xanuunsado ama oo saafara, kataba allahu lahu, ilahay ajirkiisa uu qora, ajirkiisa oo laga nuqsuusin, maa kaana saxiixan wa muqiiman, markuu caafimaad qabo wuxuu samey jiray ajirkeeda lagu qoraa. Aw marka nuska aw halkan lagu sheegayo marka nuska si loo tatbiiqiyo, waxaa la leeyahay waa nin sunno ku tukaday asoo awoodo istaag oo fadhi ku tukaday, ninkaas nus ajir uu leeyahay. Kaas in saasaa xadiiskan lagu ta'wiila marka lagu xambaara ee maaha layska camay maayo. Hadda maxay waan camiman tahay. Waman sallaa, man alfaad alcumuum waa man sallaa qaacidan, qof kastoo fadhi ku tukado laabud in la khasiso waa. Marka xadiis kale waa in loo yimaado oo takhsiis yimaado, cilmiga usuulka lagu bartaa kaas. Nacam, marka taasna iidan waa muhiim in la ogaado. Idan qofka waxaan leenahay fardiga ninkii asagoo awoodo inuu istaag ku tukan karo fadhi ku tukada fardi, salaadiisa waa jabtaa, kaas khilaaf kama taagno, waa jabay salaadiis. Maxaa yeelay rukni asaasi oo kas ugu tagay, ninka rukni ka tagana batala salaatu. Waa qowlka shaaficiyada iyo culamo badan ay qabaan. Maxaa ku soo haray? Ninkii oo xanuunsan salaada fardiga fadhi ma ku tukan karaa? Haa, waa ku tukan karaa hadduu xanuunsan yahay, cudur daar sharci uu leeyahay, fadhi ku tukan karaa. Sunnada imaaneen haddana sunnada istaag ma lagu fadhi ma lagu tukan karaa? Waa lagu tukan karaa fadhi, nabiga ku tukada calayhi salaatu wasalaam. Laakiin laba loo kala qaadaa sunnada. Adigu oo istaag awooda ma fadhi ku tukatay mase cudurdaara ahaana u tukatay oo qof oo xanuunsanaa taho, fardiga naftigiisa istaag ku soo fadhi ku tukatay, sunnadana cudurkii oo fardiga kaa reebay kaliya haddana sunnada kaa reebay, fadhi haddana ku tukatay, ma ku tukan kartaa? Haa, waa ku tukan kartaa. Ajirkaaga maa la naaqusinaya? May, ajir lagaa naaqusinaya malaha.
Maxay tahay xadiiskan nabiga alayhi salatu salaam oo ajra nus ajra leeyahay muxuu yahay? Waxaa leeyahay ninka sunnada tukaday asoo awoodo inuu istaag ku tukado oo fadhi ku tukada, kaas waa kana ajirka laga naaqusiyey. Salaadiisa waa u bannaan tahay, mala dhihin salaadaa ka jabtay, laakiin ajir uu leeyahay. Maxaa dhacay? Asagoo kaamili karo ayuu ka dhigay, saas uu kala qaatay marka. Nacam. Waqaraja Sheekh wuxuu yidhi sidoo kale, faqaala Anas waqaraja wuxuu yidhi waa soo baxay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu waa soo baxuu yidhi calaa naasi naas wahum yusalluuna, wuxuu ku soo baxay dad oo wahum yusalluuna tukanaya qucuudan, iyagoo qucuudan fadhi ku tukana, min maradin waa kana marad, ayagoo xanuunsanay fadhi ku tukanayeen. Faqaala wuxuu yidhi nabiga alayhi salam ina salaata alqaacidi, xadiiska hore uu tafsiir u yahay kan, wuxuu leeyahay salaada ninka fadhiga ku tukado calaa nisfi min salaati alqaa'imi, ajirka waxay leedahay ninka istaag ku tukado niskeeda leedahay ajirkeeda nuskiis. Xadiiskan ta'wiil uu baahay. Nacam, idan nabiga alayhi salaam wuxuu sheegay raawiga wuxuu yidhi nabiga dad uu ku soo baxay iyagoo tukanayeen, salaaddii tukanayeen ma laguu sheegay? Maya, waa sunno waay, sunnay ku tukanaayeen, fardi ay ku tukanaayeen. Walidaalika sunnadaasa waxaa leeyahay marka ajirka nusaa ku leedihiin ayagoo awoodo. Waxaa lagu awilaa dad awooday inay istaag ay ku tukadaan ayuu nabiga arkay ee fadhi ku tukanayo, markaasuu celiyey oo wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam maya, ajirka nusaa ka leedihiin. Xadiiska saas lagu ta'wiilo. Haddii kale haddaan daahirkiisa qaadatid, dad badanaa waxaa loo faana cudur haayo oo fadhi ku tukada, wax leedahay anaa ka ajir badan. Maxaa dhacay? Aniga istaaga ku tukada, adna fadhiga ku tukataa. Qofkan cudur ugu tukadaa ee kas uguma tukada. Wacaada sala allahu alayh wasallam, nabigu wuxuu soo booqday mariidan, dad xanuunsan. Fara'aahu wuxuu arkay yusallii calaa wisaadatin, ayagoo barkin ku tukanayo dad xanuunsanoo, fa aqadaha faramaa, waa ka tuuray biha. Fa aqada cuudan, wuxuu qaadaa lii nabiga alayhi salatu wasalaam qorayuu qaaday liyusallii caleyhi inay ku tukadaan. Fa aqadahu sidoo kale waa ka qaaday, faramaa bihi wa qaala wuxuu ku yidhi, qof wuxuu arkay cugsanaysa qoray ama barkinay cugsanaysa salaada markay tukanayso, nabigu waa ka tuuray. Wuxuu yusalli cala alardi, madaxa dhulka dhig, qoriga ama aad saaraysid madaxa. Hunuudana marmar ku arkaa kursiga ku tukanaa, alwaax dheeroo keensaa, alwaax dheeroo marka barkin saarana madaxa sujuud uu sameynaa. Maya, nabigu waa diiday taas alayhi salatu salam. Ama qoray wuxuu ku yidhi ninkii markuu ka tuuray, wuxuu salli cala alardi in istatacta, haddaad awoodid dhulka ku tuko, wa ilaa haddaad awoodinne kursiga adoo joogo fa awmin iimaa tilmaam leh madax leh saas u rukuuci, barkin inaa saartid iyo dhagax qoray inaa keentid madax saartid iyo ma ahaba, madax leh saas ugu tugtuko. Wajcal waxaa ka dhigtaa sujuudaka markaa madaxa fooraarinaysid xagga sujuudana akfad mid ka dheer min rukuucika, sidaa u soo laalaadisay salaada rukuuca wax yar haaf soo raarici rukuuca, haddana akfad aad u sii god markii aad sujuudaysa, si loo kala saaro rukuuci sujuudda macnaha. Marka waxaa la diiday inaad dhagax soo qaadatid ama barkin ama qori aad tiraa saasa ugu sujuuda, madaxa inaa meel saara waa. Maxaa yeelay salli cala alardi, nacam, salli cala alardi waxaa leeyahay ku tuko dhulka, dhulka ku tuko. Halkaas meeshaas mas'alo weyna ku jirto. Marka masalada ku jirto waxay tahay dad badan oo dhulka inay fariistaan. Fiiri, salaada waa kala fadli badan tahay arkaanteeda, arkaantaa kala fadli badan. Arkaanta ugu fadli badan sujuuddu waay. Qofka ugu fadli badan sujuuddu waay. Waa jiran tahay, jiradaa laba xaalo waay. Istaaggaa ku dhibaa waa garanay, istaaggaa ku dhiba waxa lagu fadhiiso. Haddaad kursi fadhiisatid ka waran, istaagaa ku dhibaa laakiin sujuud ma ku dhibaysa? Maya, istaagaa ku dhibaya, istaagga waa lagu ogolaaday, kursigaa ku fadhiisatay. Sujuudina adaa iska ijtihaado saan le madax u raariciya sidoo ninka imaaga uu sameynaya dadka. Walidaalika masaajidada oo kuraasta dhigana, kuraasta safan, dad badan isku dhex jiro. Dad waxaa jira sujuudda iyo waxa dhibayso iyo istaaga iyo waa dhibaa, markaas fadhi ku tukadeen, sujuudda saas yireen. Laakiin dad waxaa jira sujuudda dhiba, jilbaha laga hayaa bis ama dhabarka laga hayaa, fadhi istaag ma istaagnaan karo. Qofkaas kale waxaa leeyahay salli cala alard, war dhulka fadhiis, kursi ka kac. Maxaa dhacay? Si u sujuudid cala alaqal sujuudda ruknigeeda si u heshid, rukniga istaagga waa lagaa dhaafay. Ya akhi, kii oo sujuudi limaw, maxaa yeelay aqrab maa yakuun cabd cinda Allahi waxa huwa saajid wey, waa jabhada dhulka inaad dhigtid wey. Qolada gaalada markii la qabsanaya waxaa leeyahay Ilaahay subxana watacaala sujuuddii ay ka carari jireen. Walidaalika sujuudda waxay ka mid tahay arkaanta ugu fadli badan salaada ka mid tahay. Maxaa dhacay? Waa qilat lcubuudiy waaye. Madaxa markaad dhulka dhigtid Waxa waa Ilaahay u sujuuddo, waa macnaheed. Sujuuddaas dhana kaa tagta. Marka adig waxaa aaminsan tahay waa jiran tahay, istaagaa ku tukan karin. Walidaalika waxaan leenahay, war dhulka fadhiisto, ragow iyo dumar, dhulka fadhiisto, ka xirta inku fadhiya, xirta salaada dhulka ku xirta, hadhowna sujuuda, sujuuda, sujuud caada, sujuuda, rukuuc xataa saan dheh, haaf dheh, sujuud, laakiin madaxa dhulka dhig haddaa awoodin. Ninkaa awoodin oo jilbahaba aan soo laabi karin, ninkaas kursiga ku fadhiisto, xaqa uu leeyahy. Maxaa dhacay? Jilbihii oo sujuudda dhulka la dhigi lahay uu dhigi karin, xubnihii dhulka la dhigi lahay oo sujuud ahay uu dhigi karinbo, oo todobad xubni laga sujuudaya. Laakiin dad waxaa jira dhabarka laga haayo aan madaxa dhulka dhigi karo, laakiin kursiga iska bartay inay ku tukadaan. Kuwaas waxaa leeyahay maya. Nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay salli cala alardi in istatacta, in istatacta, haddaad awoodidba inaad dhulku aad ku tukatid, dhulka ku tuko. Maxaa dhacay? Dhulku wuxuu u dhow yahay sujuuda, u dhow yahay, istaagid dheer iyo kicid kaama rabo, madax le dhulka dhig, madax dhigad. Walidaalika nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi canii calaa kasrati sujuud. Kasratu sujuud waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay kugu dembi dhaafayo. Ninkii yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, waxaan rabaa inaa jannada rafiiqaaga aan kula joogo. Nabiga alayhi salatu wasalaam marka dambe wuxuu yidhi canii calaa kasrati sujuud, sunanka badi, sunada badi, maxay sujuudda badi waa macnaheed. Marka dad badanaa sujuud 10 sano ma sujuudin, Ilahay ma sujuudin, saasaa nafta ugu baxaysaa, waa mushkila waa asoo awoodo inuu dhulka ku tukado oo kursi iska fuulo, waa mushkila leedahay. Nasal salaamata alcaafiya. Wasalli, waxaad tukataa cala alardi in istadacta, wailaa haddaad awoodin laakiin markaas iska fariis kursigaaga, fa iimaa samey, madaxa saas soo qaad wax yar, madaxa hoos u dhig, saas rukuuca fadhiga saas wixii waa akhri kartaa. Wajcal, waxaa ka yeeshaa sujuudaka, sujuudaadan akfad mid ka hooseysa min rukuucika, rukuucaaga markaa rukuuciisa iyo sujuudiisa u kala saartid. Nacam, masaladaas ayadana waxay tahay mas'alo kale. Asalaatu fi safiina ka hadla haddana sheekh, asalaatu fi safiinati. Wuxuu yidhi wasu'ila, waxaa la weydiiyey nabiga alayhi sala allahu alayh wasalam, waxaa la weydiiyey can isalaati fi safiinati, doonta ama markabka dhexdiisa ma ku tukanaa? Salaatu fi safiina waxaa loo jeedaa doonta ama markabka, ma ku tukan karnaa ali? Faqaala, wuxuu yidhi salli fiiha qaa'iman, istaag ku tuko haddaa awoodid, ilaa an takhaafa alqarq, laakiin haddii aad istiraahid, haddaa istaagtid geedda waa dhaqdhaqaaqaysaayo, waa qarqanaysaa oo waa miiqanaysiin haddee tiraaho, iska fadhiiso, fadhi ku tuko. Idan waxa xarakaynayo ama qof hadduu yimaado fadhiga ku tukanaya qofkaas, culammadu waxay ka soo bixi jireen sidoo kale derbiyaa ku gaban tahay, istaag waa awoodaa, laakiin haddaad madaxa istaagtid madaxa lagaa tooganaa, dadkii shiisha meel saaran, xaaladaas oo kale fadhigii ku tukanaysaa, maba kicaysid, qarqiga camal lima tahay qofka. Waxaa la mid ah diyaaradda. Diyaaradda haddaad awoodid meel aad ku tukatid heli kartid adoo taagan ku tuko. Asalka fardiga waxaan niri in lagu tuko istaag, lagu tuko, lagu sameeyo. Haddaad awoodi weyso marka oo aad kaa bixi weyso oo meel u martid waysay, markaas fadhiiso, fadhi ku tuko. Waan sheegnay haddaa salaadaha la rari karin oo la isku guuri karin, casarka dib loo dhigi karo, maqribka haddaa ka degaysid diyaaradda oo maqribka iyo casarka, cishaa iyo maqribka isku daraysid, ama duhurka iyo casarka isku daraysid, oo xagga magaalada aad tegaysid, ogta casar inay jiro aad tegaysid, xaaladaas oo kale xataa ku tukan fadhi. Salaada rar meesha kale u dar. Salaada kale waa jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir ku banaan yahay, waa lagu baneeyey intaa fadhi ku tukan lahayd. Maxaa yeele arkaanteed intaa naaqus ka dhigi lahayd, jawaasa haysataa, ruqsa haysataa in lagu waxe. Haddii laakiin ay salaada laba salaad ka tegayso, baska afuushid ama tareenka afuushid ama diyaaradii, fadhigaa ku tuko markaas oo kale. Nacam, taasna iyadana waa la baneeyaa layidhi. Salaada safiinada iyo tan daa'irada isku mid waa, isku xukun waay. Nacam, ilaa an taqaafa alqarq, haddaad istaagtid, haddii dadkana waa istaagayna dhahan inay qarqata, haddii laga yaabo fadhiga lagu tukanaa xaaladaas qof waay. Sheekh mas'alo kaloo keenay wuxuu yidhi walamaa goortii asanna uu da'oobay oo nabiga da'diisa badatay, sinni min asinni min ada'wa sala allahu alayhi wasalam, wakabara uu weynaaday nabiga alayhi salatu salaam, ittakhada wuxuu ka samaystay cumuudan, tiir yar oo fii musallaati meeshuu ku tukanaya, yactamidu calayhi, markii uu kacayo uu cuqsan jiray. Masalada haddaad aragtid iyadana tafsiil u baahanta. Maxaa axaadiis kalaa soo aroortay? Xadiiskan wuxuu ka hor imaanayaa xadiiskii kaloo saxiixeynka ku jira, xadiiska Anas oo dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam dakhala almasjid, ana nabiya sal alla alay slam dakhala almasjidkuu soo galay yowman maalin, fawajada xablan marbuudan bayna saaritain, wuxuu arkay xera ku xiran masaajidka labadiis tiir. Faqaala nabiyu sal alay slam, nabiga wuxuu ku yidhi markuu arkay xadda xablan mamduudan bayna saaritain, faqala wuxuu yidhi ma hada alxabl, muxuu xergan yaa xirtay? Qaala wuxuu yidhi hada xablu lizaynab, Zaynaba xiratay oo fa idaa aftarat haddii daasho tacallaqad way qabsataa, markaasay qabsataa salaada ku tukadaa.
Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi: laa, uu yidhi, ma banaano arrintan, xalluuhu, fura xiriga, liyusalli axadukum nashaatahu, fa idaa fatara falyaqcud. Muxuu tiir iyo qoray u qabsaha iyo xirig u qabsanaa? Wuxuu yidhi ninka intuu nashaad leeyahay uu caafimaad qaba ha tukado, hadduu daalo oo tacbaan naqadana falyaqcud, fadhi ha ku tukado. Maxaa xiriga la xirta? Xadiiskan hadda wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaam markuu da' naqday oo weynaaday, ittakhada camuudan fi musallaa, tiiru ka samaysta oo yactamidu caleyha, oo cuqsanayo, yattaki calayhi, macnaha nabigu cuqsanaa markuu kacayo. Se laysku waafajiyaa hadduu arko marka ninaa faqiih yahayn. Xadiiskan hadaaya asaa sheegay maantana dadku wuxuu leeyahay arrintan waa bannaan tahay, culammaduna waxay leeyihiin ma bannaano. Maxaa dhacay? Xaalaad kala qaado. Waxaa leeyihi laba xaalo kama baxsanaa layidhi tiirka la cugsanayo. Waxaa cugsanaysa laba xaalo. Horta waxaad ogaataan salaad fardi ah in wax la cugsado ma bannaano. Xadiiska aayadda xadiiskan uu sheegaya nabiga waxaa loo sameeyey uu dhahayo waxaa waaya salaadaha sunnada laga hadlaya, sidii fadhiga markuu ku tukaday nabigu markuu cuslaaday witrka fadhigu ku tukan jiray, waxbuu cugsan jiray, waa soo aroortay. Sunnada laga hadlaa. Fardi horta waxaan la cugsado ma maxaa dhahay? Xadiiska koowaab noo soo sheegay wuxuu leeyahay haddaad awoodid inaad istaagtid tuko, fadhi ku tuko, istaag ku tuko, salli qaa'iman, istaag ku tuko, fa in lam tastadic fa qaacidan. Maxaa xira keenabo? Xadiiskan kale hadda saxiixayn ku jiro Bukhaari oo Zaynab xiriga laga furan saas waay, fardi waay. Maxay masaajidka maadaama ay markasta ku tukanayso xirigay ku soo diyaarsatay. Markaasaa layidhi maya, haddaad awoodin xirig ma jir, fardi waxa la dhahay fardi haddaa istaag ku tukanayso iska fariiso, xataa adoo salaada bilaabay oo istaag ku bilaaba iska hadhow fadhi ku dhamaysan kartaa, laa ba'as. Maxaa xirig keena marka? Ama xirig wuxuu yimaadaa marka, walidaalika waxaan leenahay xaalaadka xiriga ama qorayga ama usha ama birta la cugsahayo laba xaalaad fuqahada u kala qaadaan. Xaaladkoodu waxa waye qofka wuxuu cugsan yahay inuu wuxuu usuu ku tiirsan yahay haddii laga qaado u dhacayo. Xaaladaas oo kale waxaa leeyahay ninkaas istaag mama istaagne, waxbuu cugsan yahay, derbigu dhabarka saartay, derbiga haddii laga leexi waa dhacaa ninka, ama ulo ku santeexsaday, usha hadduu deeyo waa dhacaa. Xaaladaas oo kale wuxuu leeyahay batalat salaatuhu. Maxaa dhahay? Nin istaagaa shardi u ahaa, ninkaana waxbaa istaajiyaho maan usnama taagna, batala salaatuhu. Xaaladaas salaadda waa bartay, waa jabtay, ma banaana, laa fardi walaa sunna. Waxaa leeyahay ma ilaa ninka maba taagnabo. Nacam, fadhi iskaaga tuko, jaanasaa lagu siiyey, haddii istaagi karin wax cugsa ay laguma dhihina, waxa lagu fariiso ku tuko xaaladaas oo kale. Walidaalika jamhuurka fuqahada saasay qabaan inay salaadaas ninkaan maba taagna, waxbaa taajiyey, waxba ku tiirsan yahay, wuxuu ku tiirsan yahay maana usuma taagna kalagiis, haddii waxaas laga qaado waa dhacaa, salaadiis ma jirtaa, lee fadhi ku tuko ninkaas. Ama in kaana khafiif hadduu yahay, ul yaroo cugsaday iyo wax yaroo saan u qabsaday iyo markuu dirbiga kursi yaroo markuu tukaa geesiisa algursigu saas u cugsaday oo ku istaago iyo fa haadaa idan waxay yidhi makruuh waaye laftigeeda. Maxaa dhe fadhiga inuu fadhida ugu sii fiicneed, laakiin saxat salaatuhu, salaadii saxiix waay. Islaanti ma kici karto, waxay kursiga agtiisa salliga dhigatay, markay kaceysa kursiga waxay saas u cugsataa, cugsa yar saas yar. Xaaladaas oo kale karaahiya ku dhacday cinda alfuqahaa, laakiin salaadeeda saxiix waay. Maxaa dhacay? Maxaa karaahiya loo yidhi? Xadiiskii xabliga la furo waay, xiriga loo furay, nas nahyiya soo arooray, nahyigaas marka xaaraan laguma xambaarin, waxa lagu xambaaray makruuh inuu yahay. Nahyiga oo ahayd inuu nabiga uu yidhi xalluhu xalluhu, uu xiriga ka furay Zaynaba aa lagu xambaaray nahyiga uu karaahiya yahay. Xaaladaasna saas in loo kala ogaada rabaa. Nacam. Ama salaatu naafila fayajuusu alistikaa cala alqabr, waa sheegnay salaad sunno ah waxaa harti cugsab oo ku bannaan tahay, waxaa harti cugso, kursi soo qaado, derbiga dhabarka saaro, waxaas waa ku bannaan tahay, sunno wa. Maxaa yeele iyada waa ka fududahay fardiga si aan sheegnay masaladaasina qaadno. Sheekh wuxuu galay mas'alo kale. Xadiiskan cashirka hadduu niigu dheeriya ay sheegayaan, waa iska soo gaabina, maxaa yeele waa hadduu dheeriya. Waxaan leeyahay marka waxa xadiiskana ku soo qaban baabkana salaada nicaalka kokobaha dib u dhiganayna kana ku khatimayna. Alqiyaamu walqucuudu fi salaati, maxaa yeele weli qiyaamka ku jirnaa. Alqiyaamu istaagidda, walqucuudu iyo fadhiga, fi salaati leyl oo salaatuleilka ah laga hadlaa. Haddana salaatuleilka waa sunnada laga hadlaa. Fadhi maa ku tukanay ku dhamaysay mase muxuu sameeyey nabigu alayhi salatu wasalaam? Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgelyo raxiis korkiisa haddii, yusallii wuxuu ku tukan jiray leylan habeenkii, tawiilan qaa'iman, inta badan waqti dheer u istaagnaa jiray nabigu alayhi salatu wasalaam, waqti dheer, aayad dheer u akhri jiray, suurata Baqara, Alcimraan, Annisa u akhri jiray. Walaylan habeena tawiilan qaacidan, marna fadhi uu ku Tukan jiray, aad u fadhi jiray nabiga alayhi salam, fadhiguu dheereey jiray. Wa kaana wuxuu ahaa idaa qara'a qaa'iman, hadduu ku bilaabo istaag uu ku bilaabo oo rakaca qaa'iman, istaaguu ka soo ka rukuucaya, soo istaagan, soo istaagan oo ka rukuucaya, istaaguu ku bilaabay, haddana istaaguu rukuucu ka aaday. Nacam. Laakiin muxuu samaynaya markuu fadhi ku tukanayo? Nabigu fadhiguu salaada ku galay. Wa idaa qara'a hadduu bilaaban qaacidan, fadhi ku akhriyo aayad badane, rakaca qaacidan, asoo fadhigiisu ka rukuucaya haddana saasuu ahaa. Marka nabiga alayhi salatu fadhina sunna salaatuleyl waa ku tukayey, istaagna waa ku tukayey. Wa kaana wuxuu ahay marka xaaladda saddexaad waa kana, xaalad saddexaadaa timid, muxuu samey jiray? Wa kaana wuxuu axyaanan mararka qaarkood yusalli inuu tukado jaalisan, fadhiguu ku tukanaa, fa yaqra' inan markuu qofka fadhinayo istaaga ma dhibaya soo maa, aayadii laa dheer u akrinaa, suurat albaqara iyo suuradii u akrinaa, wahuwa jaalis, fayaqra' wahuwa jaalis. Faidaa baqiya min qiraa'atihi qadri maa yakunu 30 aw 40 aaya, markay u dhowaato ay ugu dhiman tahay qiraa'ada meeshuu rabo inuu ku joojiyo, ay ugu dhiman tahay 40 suuradood ama 40 aayadood ama 30 aayadood, waa istaagaa nabiga alayhi salatu wasalaam. Qaama waa istaagaa, faqara'ahaa wuxuu ku dhamaystira 40kaas iyo ama 30 ku dhinaay, qaa'iman wahuwa qaa'iman ku dhamaystira, uma rakaca, markaasuu soo rukuuc caadi, rukuuc caadi ah wa sujuud caadi ah, uma yasnacu wuxuu samaynaya fi rakcati thaaniya mithlu dalika, saas samaynaya. Markan kale waxaa dadka saas sameeya waxaa waa dadka odayaasha mararka qaarkeed taraawix la tukanayo, taraawix marka la tukanayo imaamkii xiran ma taagnaan karo, wuxuu ogyahay ina jus la jusa lagu tukanayo, ma taagnaan karo. Wuxuu samaynayaa waa fariisanaa marka hore salaadda waa ku xiranaa, asoo fadhigiisa ku xiranaa, fadhigu ku xiranaa. Dadku waxay sameeyaan inta badan waa iska sheesheekeystaan, kabacdii ku soo xirtaan markuu imaamka rukuuci rabo. Maya, iska xira fadhigaa ku xirabo. Maxay salaatul qaa'im, imaamku qaa'iman, nin jaalis ah waa ka soo hadalnay markay sunna markay sunno tahay aan ka hadalnay, ilan taraawiixa la tukanaa waa sunne. Markuu xirto adiga iska fadhi, imaamku marka as tiraahdo waa rukuuci rabaa, soo istaag ee rukuuc la qaado, waa banaanta. Maxay nabigaa sameeyey calayhi salatu wasalaam? Mararka qaarkood salaaddu wuxuu ku galaa fadhi, aayad dhaadheer u akrinaa, markuu isdhahdo waa meesha rukuuca soo dhowdahayna waa istaagaa, inta dhamaystir wuxuu ku dhamaystira asoo istaagan, rukuuc caadi soo rukuuca iyo sujuud caadi soo sujuuda. Saas waa sameeyey nabiga calayhi salatu wasalaam, saasuu leeyahay. Marka wa kaana wuxuu ahaa sal alay kaana wuxuu yidhi wa kaana wuxuu ahaa sal alay nabiga yusallii mid tukada layla habeenkii tawiilan, inta badan qaa'iman uu ku tukanayay, istaaggiisa dheeraay, aayad badan uu akrinayay, walayaalan habeenna tawiilan qaacida fadhiyo, fadhi dheer uu ku tukanayo, aayad dheer uu akrinay soo fadhiyo. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga alayhi idaa qara'a qaa'iman, hadduu uu qiraa'ada dheeray asoo taagana, rakaca qaa'iman, istaaguu ku soo rukuuc caadiga ahay rukuuca oo istaaga ka imaanaya. Wa idaa qara'a hadduu akhriyena qaacidan oo fadhi ku akhriyena, rakaca qaacidan, meeshiisuu ka fadhi oo ka rukuuca haddana asoo fadhigiisi. Wa kaana axyaanan mararka qaarkood wuxuu ahaa yusalli mid tukada jaalis, fadhigu ku tukanaa, oo fa yaqra' qiraa'adu ku bilaaba fadhi, wahuwa jaalis soo fadhiyo. Fa idaa baqiya markay u harto min qiraa'atihi qiraa'adii akhrintiisii qadra in u dhiganta maa yakuunu 30 ilaa iyo 30 oo 40 aaya markay u dhin tahay, qaama waa istaagaa, wuxuu ku dhamaystira qiraa'ada, fa qara'aha wuxuu ku akrinaya wahuwa qaa'im asoo istaagan uu akrinaa, uma rakaca waa rukuuca wasajada, uma yasnacu wuxuu saa samaynayaa fii kulli rakcati rakca kasta thaaniyatin mithlu dalik, rakcada labaad saas camal uu samaynaya. Wa inamaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sallaa waa tukada asubxat subxatu sunnada laga hadlaa, subxa waxaa la dhahaa subxada waxaa la dhahaa sunnada salaada naafilada. Nabiga calayhi salatu wasalaam salaata sunnada qaacidan fadhigu ku tukaday fii aakhiri xayaatihi, waata haddaa sheegayni wey, nabigu waa ka soo aroortay nabiga calayhi salatu wasalaam, sidii imaam Muslim iyo Imaam Axmed ay soo arooriyeenba. Wuxuu leey nabiga calayhi salaam markuu xanuunsada ugu dambaysa sunnada dhanba sibxada sunnada lahay wuxuu ku tuku jiray subaxatu, wuxuu ku tuku jiray qaacidana soo fadhiy fii aakhiri xayaatihi, lama wuxuu ku sheegay lama asanna markuu duquubay, markuu weynaaday. Wadalika wuxuu ahaa qabla wafaatihi intuu dhimay bicaamin sanad ka hor, markuu intoo dhimanin hal sano ka hor fadhigu ku tukanaya nabiga alayhi salaam. Walidalika xanafiyada hata witirka markaas fadhiga ku tukadaan xanafiyada masaajidada aasiyiintada aragtay. Maxaa dhacay? Waxay leeyihiin nabiga sanadka ugu dambeeyey markuu jiraday, sanadka ugu dambeeyey witirka uu fadhigu ku tukanaa asaga raacayna. Qolada kale waxay yidhi cudura u keenay nabiga jiro ahaan iyo weynaan iyo hilibkiisa oo buuxsamay ayuu fadhi ugu tukaday. Man asalka waxaa waaye in sunnada xataa istaag lagu tukado, ma yidhi annaga ficilkiisa qaadanayna. Khilaafkaas camal iska jiro oo isagana oo mubax ah. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yajlisu mid fadhiisto mutarabbican fi sunnati laga hadlaa, iska ilaali fiiri ninka faqiiheena kalama saari karo. Nabiga calayhi salatu wasalaam salaada markuu ku jiro saddex fadhi ayaa ka soo aroortay, saddex fadhi aa ka aroortay salaada gudaheeda. Fadhiga koowaad waxaa waaye aliftiraashi, ataxiyaadka dhexsa un fadhiisan, hal lugaa lagu fadhiisanaa, Lugta kalena waa la taagaa, faraha lagu taagnaana, lugtan kalena waa ku fariisanaysaa bidixda. Waxaa la yidhahaa aliftiraash, waa ka soo aroortay. Ataxiyaadka dambena waxaa ka soo arooray alwarag, tawriiga ka soo arooray, sinta dhulka in la dhigabo. Ataxiyaadka ugu dambeya sinta oo bidixda dhulka in la dhigo, midigta maaha, sulta bidix in la dhigo. Taas waa soo aroortay. Maxaa waa taasna waa fardiga laga hadlaa. Sunnada waxaa lagu daray mutarabbic, laakiin fardi mutarabbic ma banaan, iska ilaali. Saas daloo kale saare dadka mutarabbica nebiga. Mutarabbic waxaa la dhahaa laba lug lees dhaafsiiyo, siday odayaashii u fariistaan, dumarka xataa u fariisan karaan. Laba lug saas inay isku dhex gashto, lugta bidixda dhinacan loo jeediyo, lugta midigta dhinacanka loo jeediyo, oo jilbahaaga saan u muuqdaan, jilbahaaga ay saan u dhiso, geesaha ay kaa jiraan. Saas ma lagu tukan karaa? Haa, sunnada lagu tukan karaa, laakiin fardhi maya, fardi maya. Mutarabbicantan qaasay sunno u tahay, iska ilaali, ha u malayn. Ama fardiga nabiga mutarabbica kuma tukanin. Wa kaana wuxuu ahay sal sl midtuu fariisanayo mutarabbican xaal uu yahay nin lagu hasdhaafsado. Fadhiga mutarabbica waa kan inta badan dadka ay fariistaan, dumarka waa fariistaan, rag waa fariistaan, jilbaha iyo lugaha, labada lugaa la isdhaafsiina keliya, saas dhinac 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 la isku dhaafsiina. Macnaha afka horaan ka hadlaya. Labada oo beri ah ku fariisanaysa dhulka, labada beri ah dhulka taal, laakiin lugihii laguma fadhiye, afka horey joogaan, saana la isku dhaafsiiyey. Mutarabbica sunnada saas waa loo tukan karaa. Nacam, nabiga alayhi salatu salam uu ku tukaday. Ama fardiga aliftiraash watawaruga ka soo arooray, fardi nabiga saas muu fariisan, iska ilaali. Marka sheekha laakiin waa iska itlaaq, waa ka xadiis aan kugu sheegay, iska xadiis aan nabiga inuu murabbac tarabuc samey jiray, laakiin halkuu ku sameeyey fuqahada taqaan in lagu naqdo waay. Halkaasaan ku joojinaya. Subxaanaka allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii su'aal waa weydiin kartaan insha Allah.